Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa go-aanka ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta shirkoodii uga socday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabtu waxa ay go-aan isla qaateen oo ay soo saareen in ay lama taabtaan tahay madax banaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Waxay sheegeen in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto dignin u direen dowladda Etoobiya oo ay uga digeen damaceeda ku aadan xadgudubka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed ee ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqyada weliba ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay tahay mid kala qaybina. Mana aha markii ugu horreysay oo golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Carabtu ama Jaamacadda Carabtu ay soo saaraan go-aan ama kharaar ay kaga hor imaanayaan damaca Etoobiya ee ah rabitaankeeda bad iyo bari dhul Soomaaliyeeda in ay qaadato, iyadoo markaasi dhinacyo qaabab kala duwan ku qaadanayso usoo maraysa, sida heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay 1dii bishii koowaad 2024 sanadkan. Haddaba go-aankan muxuu ka bedelayaa damaca Etoobiya? Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, iyadoo weliba la ogsoon yahay wasiirada halka fadhiya inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalalka Carabta qaarkood oo heshiiskan markay Muuse Biixi iyo Etoobiya wada saxiixanayeen qayb ka ahaa oo dilaalo ka ahaa? Waynu dul istaagi doonaa taageerada ay sheegeen dalalka Carabtu inay Soomaaliya la garab taagan yihiin iyo sidoo kaleeto go-aanada kasoo baxay ee ay sheegeen inay laba taabtaan tahay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, dal kusoo xadgudbana aysan marna u dulqaadanaynin. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, xukuumadda Muuse Biixi shalay tallaabo ayay qaaday. Waxay shaaciyeen in laga bilaabo taariikhda iyada oo shalay ahayd in la xidhay maktabadii Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Maktabad, meel maktabada waa maktabadii ah. Waxaa Masar baa meel maktabada ku lahayd magaalada Hargeysa oo dee arrimaha Islaamka iyo masaajida iyo madaarista iyo waxaas ay ka cacaawiso oo hay-ado ay dhisteen markaa Masaari ay leeyihiin. Waxay sheegeen in maktabadii la xidhay, shaqaalahana 72 saacadood bay u qabteen oo waxay dhaheen dalka ha iskaga baxaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha iskaga baxaan. Intaas bay warbaahintii qaadqaada dhigaysa ay leedahay Somaliland oo tallaabo adag qaaday, Masar oo laga eriyey Somaliland, waa la xidhay maktabadii, waa la xidhay. Maktabaddu ma qusuliyad bay ahayd? Ma safaarad bay ahayd? Maxay qabanaysay? Maxay ahmiyada ugu fadhidaa Masar oo maktabad laga xidhay? Maxay soo kordhinaysaa? Yaa wax ku weynaya oo ku qadaya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa go-aan ka soo saaray shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wasiiradan arrimaha dibadda go-aan ay soo wada saareen ayay ku cambaareeyeen damaca Etoobiya. Waxay sidoo kaleeto ku taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ilaalinta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda, iyagoo sheegay in ay lama taabtaan tahay madax banaanida dhuleed badeed ee dalka Soomaaliya, dal kusoo xadgudbi karana uusan jirin, qawaaninka caalamigana uusan ogolayn, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhulkeedana iyadu ay mas-uuliyad ka saaran tahay, cid kusoo xadgudbi kartana aysan jirin. Dhanka kaleeto Etoobiya digniin u direen oo ay dhaheen Etoobiyay ilaali qawaaninka caalamiga, xuduudaha caalamiga iyo sidoo kaleeto dalalka madax banaanidooda ilaali bay ku dheheen. Arrintan marka wasiirada meesha waa wasiirada horta arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabtuna qaybo ka mida, sida hadda wadankan Iskutaga Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, heshiiskan Muuse Biixi markii uu la gelahayay Abiy Axmed Addis Ababuu dhex fadhiyey oo Imaaraadka dilaalka ahaa, dilaalka koowaad ba Imaaraadku ahaaba. Baddanka wareejiskeeda Imaaraadku qeyb buu ku lahaa, percentage baa u saaran oo weligeed u saarnaanaya haddii 50 sano lagu heshiiyo. Hadday qaadasho noqotona dee dilaal weyn weeyo Imaaraadku wixiisu hal mar gaf Etoobiya ka siisanaya, billions Etoobiya hal mar ka qaadan ka shubani, iyar yar uga qaadaya, hal mar ka qaadayaaba, saasuu kaga dhexbaxaya. Marka Imaaraadku dilaal buu barnaamijkan ka ahaa oo goobjoog buu ka ahaa. Dalalka Carabta haddaba go-aankooda marka muxuu yahay?
Dalalka Carabtu waa wax khiyaamo badan, damamara badan. Cumaamadahan ay qabaan iyo khamiisyadan ay qabaan yayna sirin, yayna sirin. Dalalka Carabtu iyagaa cadow isku ah, oo dalalka Muslimiinta ay cadow ku yihiin, oo cid walba oo muslimay cadow ku yihiin, oo waxay caadaysteen oy dabadhaq u noqdeen inay gaaladun iska dhaadhiciyaan oo isku garab xoqaan, isku garab xoqaan, isku garab xoqaan. Hadda fiiri, Falastiin maxaa ka socda? Ciraaq maxaa ka dhacay? Yemen maxaa ka dhacay? Libiya maxaa ka dhacay? Suudaan maxaa ka socda? Wadamadii awey Carabta? Wadamadii ugu dhaqaalaha badnaa awey? Raggii ugu adadkaa awey? Raggii ugu aqliga badnaa awey? Raggii ugu taajirsanaa awey? Raggii ugu maskaxda badnaa awey? Raggii gaalida ka yaabiye awey? Xaggay aadeen? Xaggay ka baxeen? Yaa loo adeegsaday? Carab baa loo adeegsaday. Waxay caadaysteen marka midba midka kale inuu khiyaameeyo, midba midka kale uga dhuunto, afka wax la yskugu sheego basa, laakiin uurka aan jirin. Wasiiradan marka way ku mahadsan yihiin horta intay banaanka kaga dhawaaqeen, laakiin Soomaali waxaan leeyahay khiyaamada iska ilaaliya, khiyaamada iska ilaaliya. Carabtu waddan Caraba oo doonaya waddanka kale inuu noqdo amni, inuu noqdo waddan horumar leh, inuu madax banaanaado, inuu cadow ka madax banaanaado, waddan raba ma jiro. Kuwa ka kaluu jaajuusaya, kuwa ka kaluu jaajuusaya, kuwa ka kaluu wax ku qaadanaya, gaaladaasaa loo daba dhaqaya. Hadda fiiri, ina Salmaan maxaa haysta? Maxamed Salmaan maxaa haysta? Maxamed binu Salmaan maxaa haysta? Waa kaa iska tubanaya Washington, dalkiisii ugu awooda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, Muslimiinta hoygeeda ku yaalay ee la rabay inay ka dhiidhiyaan dhibaatada shacabka reer Falastiin ee Qaza la xasuuqayay, ka dhiidhiyaan oy ka hadlaan. Hal maalin kama hayn hadlin, hal maalin once kamuusan hadlin. Balle waxaaba la sheegayaa dhaqaalaha Yuhuudda la siinayo qaybta ugu badan bay Sacuudigu bixinayaan, qaybta ugu badan ayay Sacuudiga bixinayaan. Marka Soomaalida marka waxaan leeyayaa lagu kadsoomin Carabtoo meelahooda iska qaylqayliyaan, ha dhahaan taageeraan bixinaynaa, waxbaan dhiibaynaa, Soomaaliyaan garab taaganahay, hini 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 ha iska wadaan, laakiin dhag jalaqa u siinina, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Go-aanka maanta uu waxa weye shirka uu shir guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, dee waktiga dhaqaalaun baa ku baxay, laakiin Carab sooma Carab waa dad liita weeye, daciifa weeye, waa dad qadiyad male, qadiyad male, mid Islaam iyo mid dhuleetoona male. Laakiin go-aankaaba iyagu soo saareen. Intay soo saareen waa intaa. Nuxurkiisu wuxuu ahaa lama taabtaan weeye madax banaanida Soomaaliya, Etoobiya ina joog damacaada jooji arrinta geeska, waxa weeye dagaal inuu ka hura ma rabno. Buto intaasay soo saareen. Go-aanka horta saas ahaa. Shirka Fiqi uu hogaamiyeyna nuxurkiisu intaasunbuu ahaa. Dhinaca kaleeto, xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay xidheen maktabadii Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Dhowr iyo tobankii saace ugu dambeeyey intay soo kala fadhiisteen, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabay qaaday, Jamhuuriyadda Somaliland Masar oo laga eriyey Hargeysa. Maxaa la eryayaa? Masar meesha ma qusuliyad bay ku lahayd? Ma safaarad bay ku lahayd? Maxay ku lahayd? Ma saldhig ciidan bay ku lahayd? Ilaa adduunku wax baa la fiiriyaa, waxaa la eegaa waxaan isagaa ee meesha ka jira iyo inta uu dhanka siyaasadda marka laga eego intuu la egyahay baa la eegaa. Capacityga waxa weye siyaasadda ayaa lagu eegaa. Maxay ahayd meeshu? Maktabad bay ahayd, maktabad oo yaa laga saacidayey dadka baahan, kuwa masaakiinta, masaajida la dhisayo, madarasooyinka. Hay-ad baa iska lahayd, shirkad baa iska lahayd, hay-ad hoosoo yar baa iska lahayd oo dowladdeeda iyo dadkeeda intay wax kasoo qaaraanto. Marka waxa weye madarasooyinka iyo meelaha masaajida dayactirka u baahan iyo dadka markaa agoonta iyo wax lagu sii siiya bay ahayd. Yaa khasaare ku qaba markaa haddii la xidhay? Adigaa khasaare ku qaba. Aday wax kuu qabanaysay. Way iska tegi Garawey ka furan, way iska tegi Kismaayay ka furan, way iska tegi Dhuusamareeb bay ka furan, Jawhar bay ka furan, Baydha bay ka furan, Beledweyney ka furan, Laasacaanood bay ka furan, meeshay rabtay ka furan, meeshay iyadu rabto yay ka furan. Hawsheedina sidii bay ugu sii socon. Adigu marka adaa wax isku waayey, dhaqaalihii baad isku weyday, tabarducaadii baad isku weyday, wixii lagu siinayay baad iska weyday, wixii lagu taakulaynay isku weyday, masaajidii lagu dayactiray aad isku weyday, madarasooyinkii baad isku weyday. Marka aduun baa ku fashilan, waxa weeye ku khasaarsan mooyaane, Masar waxba kama dhacayo, iyada waxba kama dhacayo. Marka intaasaa waxgooyo looga dhigaya, waxgooyoy uga dhigeen maktabadii dhanayda iyaga wax siisiinaysa ee iyaga wax usoo qaaraamaysa ee shacabka wax uga soo ururinaysa Ee lahayd mandaqada yartaa way baahan tahay, wax u soo keenaysay, iyagoo ay isku direen oo iska ceedhiyeen, iyagoo baa marka ku baahan. Waxa la eriyay marka la buunbuuninayo ee saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda ay buunbuuninayaan, taageerayaasha Muuse Biixi ay buunbuuninayaan ee wax weyn ka dhigayaan, waa intaa. Waa maktabad weeye, maktabad, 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 maktab weeye. Waxa la xidhay kitaabta iyo buugaagta jildigoodii iyo waxaas bay keentaay masaajida iyo dadka waxa weeye wax sameeyey waxaasay ku tabarducdaa, iyo dadka baahan iyo dayactirka masaajidka iyo waxaasay qabanaysay, howlahaasay qabanaysay. Waa hawl muhiim oo bulshada muhiim u ah, waxun ma aha. Laakiin daa adaa faa'iide ku qabay, iyadu faa'iide kugumayn qabin. Inaa saa loo fahmo weeye. In kitaabo la qaybiyo, masaajida la dayactiro, madrasooyinka wax lagu bixiyo, hawl weyn weeye xagga islaamka marka si walba loo eego. Hawshii lagu kala argoosan lahaa ama argoosan looga dhigi lahaa dowlad ma aha, hawl siyaasadeed ma aha, hawl siyaasad shuqul kula ma aha. Waa hawl dadka shacabka ay u baahnaayeen oo ay qabanaysay hay-addan weeye. Adaa wax laguu qabanayo, muhiim muhiim, hawl weyn lagu hayay. Adiga hawshii lagu hayay haddaad tiraahda iska tag, dee intaa kale magaalooyinkaa kale ka furani, waxba dhiba iyadu kuma qabto. Meel walbo ay tagtaba baahidu way waxa weye dad u baahan baa la helayaa. Taasina marka bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato.